Madaxweynaha xilku uu ka dhammaaday balse weli ku sugan madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu qorsheynayaa inuu tago magaalada Gaalkacyo, xarun kala qaybisa Puntland iyo Galmudug. Socdaalka Xasan Sheekh ee Gaalkacyo ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Maxaa ku soo beegi kara inuu Xasan Sheekh Gaalkacyo tago iyadoo ciidankii Xasan Sheekh u shaqaynayay Puntland ay ka adkaatay? Ujeeddo weyn ayaa halkaa ku jira. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Gaalkacyo waxay kala qaybisaa ama waa magaalo koonfur ay dhanka Galmudug ay tahay, dhinac kalena ay tahay dhanka Puntland. Ma aha caasimadda Galmudug, madaxweynuhu ma booqan jirin. Maxaa xilligan ku soo beegay? Puntland waxay ka soo saartay digniin, waxa ayna ku sheegtay digniintaasi in aan la aqbali karin nin sharciyaddu ay ka dhammaatay inuu tago magaalada Gaalkacyo. Isla madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay lacag badan iyo waqti ku bixisay in Galmudug qaybta Gaalkacyo ay ka jawaabaan fariinta ka timid Puntland. Ma taqaannaa sababta ay madaxtooyadu u dareynayso in Puntland iyo Galmudug ay isku jawaabaan? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Saraakiil ka tirsan ciidankii jabay oo Muqdisho ka hagayey, waa ciidankii ay Puntland ka adkaatay, ayaa durbadiiba waxay bilaabeen in la qabanqaabiyo shacab iyo ciidan dhanka Puntland ka yimaada, Xasan Sheekhna koonfurta Gaalkacyo ugu taga. Waxaa kaloo weliba la qorsheeyey, sida hadda xogta ay sheegayso, in laga dhigo halkaa abaabul madaxweyne Xasan Sheekh aad loogu soo dhaweynayo, si markaa loogu xumeeyo ama loogu dhabarjibiyo guulihii waaweynaa ee Puntland ay ka gaadhay dagaalkii maleeshiyada Xasan Sheekh ee Mudug qaybta Gaalkacyo joogay. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh maanta uu naf ka raadiyo booqashada Gaalkacyo? Maxay sidoo kale ka dhigan tahay in guulihii waaweynaa ee ciidamadii nabadda halista ku ahaa ee Puntland ay ka adkaatay xilligan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaab uga dhigo booqasho iyo weliba aragti uu rabo in uu ka dhex dhigo Galmudug iyo Puntland, oo runtii u baahan bulshadu inay wax badan ay ka ogaadaan? Waqti ayaan ku iftiimin doonaa insha Allah socdaalka Xasan Sheekh iyo siyaasadda ka dambaysa, xaalka Gaalkacyo, ujeedka Galmudug iyo Puntland. Ujeedooyin badan buu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, damiciisa hoose ayaan ka shifi doonaa. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa, fikir baad leedahay, aragtidaada qaybta hoose ayaad kusoo qori doontaa. Videoga hadduu kusoo gaaro like saar, sii share garee, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 14 bisha sideedaad sanadka 2026, waana jadwalkayga maanta barnaamijkii koowaad. Hadduu Alla idmo barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo, mar walbana aad ka daawato YouTube-kan Afeef. Anugu wariyaan ahay, xaqiiqadaan iftiimiya, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa, shaqadayda haygu hiifin. Soo dhowaada. Madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday, weli jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya, heshiis la'aan jooga, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed tuuray, diiday inuu xitaa si toos ah ula heshiiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, doonayo inuu Soomaaliya qasab ku joogo, wuxuu socdaal ku tegayaa, haddaysan qorshuhu isbedelin, magaalada Gaalkacyo. Xasan Sheekh inuu Gaalkacyo booqdo maxaa xilligan kusoo beegay? Waraf iyo Shimbiro maxaa wada kulmiyey? Booqashadan Gaalkacyo uu ku tegayo horta waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah. Afkiisa waxaan ka haynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidan muddo dheer ay dowladdiisu mushaar siinaysay oo jooga gudaha Puntland. Afkiisa waxaan ka haynaa ciidamada cadadkooda in lasii kordhinayo. Ra'iisul wasaarihiisuna wuxuu ku faaray public intuu yimid inuu qoran doono tiro ka badan tirada hadda Puntland joogta Ciidamada dowladda xitaa wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu 30,000 oo askari hadday dhacdo xitaa annagu diyaaraan u nahay, xuquuqdoodana waanu siinaynaa ama waanu ilaalinaynaa, xaqoodana waanu siinaynaa. Meesha waxaa ka cad ciidamadii jabay in Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa, ciidamadii laga adkaaday ay yihiin ciidan ay madaxtooyadu beertay. Waayahay, Gaalkacyo waxay ka mid ahayd halkii lagula dagaalamay maleeshiyadii Xasan Sheekh ay gudaha Puntland ku abaabuleen. Hadalka si fiican u fahm. Ma aha magaalo arrinta Puntland xitaa ka madax banaaneyd. Hadday ahaan lahayd magaalo aan lagu dagaalamin, magaalo uunan Xasan Sheekh ciidan ku beerin, si kale ayuu socdaalkiisu noqon lahaa. Laakiin halkii lagula dagaalamay in ka badan 280 askari oo Xasan Sheekh u shaqaynayay lagu jibiyey, xeradii labaad ee ugu weyneed xerooyinkii Xasan Sheekh looga adeegayey halka dagaal lagu qabsaday, ciidamada qayb ka mida ay Galmudug u carareen, Puntland ay xeradii la wareegtay, hubkii la ogaa aynu aragnay oo xeradaa ay Puntland la wareegtay oo hubkaa gacanta Puntland uu galay. Sidoo kale hub lasii tahriibinayey oo dhanka Galmudug laga bixinayey, dhanka Puntlandna loo gudbinayey, oo isla dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wadatayna aynu aragnay, ayuu horta kusoo beegmayaa socdaalkan. Socdaalkan marka Xasan Sheekh ee Gaalkacyo uu ku tegayo, hub fara badan baa Gaalkacyo uga maqan oo maleeshiya ka tirsan ciidanka ama dadka deegaanka Gaalkacyo ay hubkaasi Xasan Sheekh kala wareegeen, hubkaa oo Puntland loo waday. Halka lagu qaatay hubka ayuu rabaa inuu tago. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu ku dhowaado halkii lagula dagaalamay ciidankiisa oo ay ku soo jabeen. Marka ujeeddada Gaalkacyo dabaaldeg iyo qiimeyn Galmuduga ma aha, ee waa duulaan Puntland lagu soo qaaday waay. Ujeeddadiisu waa in halkaa dagaal sokeeye uu ka abaabulo. Ujeedkiisu waa in Gaalkacyo ay noqoto furin uu doonayo inuu dab isugu dhiibo maamulada walaalaha wada dhashay dariska ah ee Galmudug iyo Puntland. Horta ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud nabad maahane, waa colaad. Ujeedka Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku soo beegmayaa xilli ciidankiisu ay Puntland ku soo jabeen, wuxuuna doonayaa halkaa inuu ku abuuro, uu la kulmo dadka deegaanka, kadibna uu u dhiibo qoray dable, yidhaahdo Puntland iska dhiciya. Wuxuu doonayaa ciidan maleeshiya qabiilaysan inuu halkaa ka dhiso. Wuxuu doonayaa in uu Galmudug iyo Puntland dagaal sokeeye uu ka dhex qarxo, sida uu horeyba u sameeyey teeramkan teeramka ka horreeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii teeramkii hore colaaddii ka taagneed Gaalkacyo abaabulayey, maantana isla colaaddii buu rabaa. Wuxuu doonayaa dagaal u dhexeeya ama dagaal qabiil oo u dhexeeya Sacad iyo Majeerteen, dagaal qabiil oo u dhexeeya Habargidir iyo Majeerteen. Ujeedka Xasan Sheekh ee Gaalkacyo waa dagaal sokeeye waay. Ujeedka Xasan Sheekh ee Gaalkacyo waa in hubkii uu Puntland ku gubi lahaa oo ay Galmudug ka badbaadisay Alla ka sokow, in hubkaas intii hartay ama laga caymi karo laga caymiyo, laakiin aan Muqdisho hubkaasi loo celin. Maxaa lagu samaynayaa? Inuu yidhaahdo: "Sacadow, hubkii waa qaadateen, hubkii aan ugu talagalay inaan Majeerteen nabadooda ku baabi'iyo idinkaa qaatay. Walba hubkaasi qaata ma xumee, waxaan idinka rabaa in aad kula dagaashaan walaalihiin Majeerteen, dariskiinnii, dadkii aad wada nooleedeen." Dagaalkaasu horta Gaalkacyo ugu socdaa. Inuu ka waaqsado ama uu ka joogo way habboonaa lahayd. Waa 70 jir, waa nin doonaya inuu Soomaaliya sii xakumo. Inuu dagaal sokeeyo huriyo sharaf uma aha. Madaxweyne, ka joogo. Ummadda deegaankaasi degan waa aqliyaysteen. Haddaad markii hore hub isugu dhiibtay, markii dambe ayay heshiiyeen. Dan uguma jirto wiilka Sacad Habargidir iyo wiilka Majeerteen Gaalkacyo wada degan. Madaxweynuhuna colaad mooyaane wax kale oo faa'iido u arka ma jiro, ilaa iyo maalintii ciidankiisu ay ku jabeen Gaalkacyana wuxuu haminayey in dagaalkaasi la huriyo, korna loo qaado. Ma dhici karto inuu mar kale maleeshiyaad ku dhex beero gudaha Puntland, waa kaga soo dhammaatay. Puntlandaa kacdayoo meel kastaa laga baadigoobayaa askari asagaa u shaqeeya. Marka waddada u furan hadda Xasan Sheekh waa in uu Galmudug dagaal sukeeye geliyaa, waddo kale u furan malaha. Mar kale ma aamini kariyo wiil kale oo Majeerteena oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya oo xabad ka dhex rida gudaha Puntland, ma aamini kariyo. Maxaa yeelay 24 saac baa BSF lagu soo afjaray. Maanta wuxuu hubayn karaa oo keliya wiil reer Galmuduga oo Habargidira, cid kale uu kalsooni ku qabo ma jirto. Puntland wuxuu ku baabi'i karaa waa Galmudug, laakiin Galmudug ma noqon doontaa xaabo uu Xasan Sheekh Maxamuud dabka ku shito? Wiilasha Sacad ma noqon doonaan kuwa danaha Xasan Sheekh Maxamuud u dhinta? Ma la heli doonaa maleeshiyaad Xasan Sheekh danihiisa Puntland fuliya oo Galmudug ka soo jeeda? Intaan anigu ogahay, Sacadku waa aqliyaysteen, mana jiro qof maanta beesha Sacad u dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud u dhimanaya. Waxa Muqdisho uu kula kacay beesha Sacad ee qiimaha badan, ee shacabkii birmigeydadii beesha Sacad siduu ula dhaqmay kuwii Muqdisho deganaa waanu ognahay. Ciidankii Xasan Sheekh u dagaalamayo xitaa Mudug laga soo kaxeeyey oo Galguduud xabadda ka ridaya oo argagixisada dilayey ayuu Xasan Sheekh intuu dhabar jibiyey buu carruurtoodii, xaasaskoodii iyo aabbayaashoodii waxa uu barakicin ku sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Marka horta odagu wax wejiya uu leeyahay ma laha. Reerkaasna intay aqoon u leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa noo wada sawiran tahay, balse waxaan sugnaaba waa bal sida ay uga falceliyaan. Puntland digniin ayay ka soo saartay, waa dhab. Digniintaasna waa mid macquul ah markaynu runta ka hadalno. Madaxweyne Xasan Sheekh, Gaalkacyo caasimadda Galmudug maaha. Hadduu Xasan Sheekh u tegey Galmudug dabaaldeg, Dhuusamareebuu ku ekaan lahaa. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Gaalkacyo caasimaddii Galmudug ma aha. Ujeedka loo tegayo maxay tahay? Maxaa ku soo beegay ciidankii uu isagu lahaa oo jabay inuu hadda socdaal ku tago Gaalkacyo? Waxaasoo dhan waxay cabbirayaan oo aan u wada jeednaa colaad sukeeyo ayuu Gaalkacyo ugu socdaa. Waxay fariintan qusaysaa marka beesha Habargidir ee Sacad. Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu dan idinka leeyahay waa idin hoos fadhiisanayaan. Madaxweynenimadii Galmudug aan idin siiyey, Sacadoo waa idin hiiliyey, Saleebaan iyo Cayr baan idinkaga hiiliyey, Cayr baan Dhuusamareeb afduub uga qaatay, Sacad baan siiyey. Isku dirmo gudaha beesha Habargidir ayuu rabaa inuu beel raxawsi uga dhigo dadka Gaalkacyo degan, inuu ku dul calaacalo saraakiisha waxgaradka beesha Sacad, uu yidhaahdo Liibaan Shuluq baan keenay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baan afduubay, Maha Salaad baan u diiday, Galmudug baad khasab ku qaadateen, anaa idiin suurtogeliyey, madaxaan idin saartay. Waa ninka barakiciyey carruurtii aabbayaashii beesha Sacad halkii ay ka deganaayeen Muqdishona cagaf mariyey. Marka maanta waxaan kala ogaan doonaa bal Gaalkacyo qof u dhimanaya oo beesha Sacad ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2026 inaan aragno, inkastoon u badinayo in dadku ay aqliyaysteen oo maanta kadib aanan qob moos loo dhigi karin. Qosolkii beenta Xasan Sheekh, ballanqaadkii beenoobay iyo weliba heerka siyaasadda qarsoon ee Madaxweyne Xasan Sheekhna waanu la socnaa. Ogaana, ujeedka Gaalkacyo socdaalku wuxuu la mid yahay hadda ka hor, ma xasuusataan caleemasaarkii Firdhiyi markuu tegey, maxaa kalifay inuu odayaasha iyo saraakiisha ka soo jeeda Puntland inuu qaabilo? Ma waxaad u malaysaan wanaag iyo sharaf uu Puntland u hayo? Maya. Muxuu ku yidhi odayaashii dhaqanka ee Puntland ka tegey ee Laascaanood ugu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu ku yidhi saraakiisha beesha Majeerteen ee Puntland uga tegey Xasan Sheekh Maxamuud si ay Laascaanood ula kulmaan? Wuxuu ku yidhi dhismaha maamulka Waqooyi Bari waxaa ku xigi doona dhismaha New Puntland. Ayaga dhanba wuxuu kala hadlay Puntland aan burburinayaa, nabadda ayaan baabi'inayaa, Qayb igala noqda. Wixii lacag ahaa waa laga soo qaatay. Qof walba markii ku laabtay deegaankiisana wixii la ogaabaa ku dhacay oo ceb iyo fadeexad ah. $8 milyan bay gaaraysaa lacagta Xasan Sheekh uga baxday burburinta Puntland. Ilaa iyo haddana gacan waxba laguma hayo. Ma jirteen, lacagtii waa ka cuneen. Odaygii Xasan ahaana wax uu hayo ilaa iyo hadda ma jirto. Dhabarjabkaas ayuu rabaa marka inuu hadda ku bedelo ama uu ku dul calaacalo beesha Sacad, oo xitaa aanan loo uunan xataa u ogolayn 8-da milyan. Walba hadduu 8-da milyan xitaa intuu Sacad siiyo oo u dhihi lahaa 8-dan milyan qaata ee Puntland la dagaalama, xataa wax un bay ahaan lahayd. Laakiin qarashkii 3 sano ka badan, wallahi 8 milyan way ka badan tahay, 8 milyan waa ka badan tahay. Qarashkii marka uu 8-da milyan kor u dhaafaysa oo uu ku bixiyey burburintii Puntland ayuu rabaa hadda af qallayla oo xitaa aan lacag la jirin inuu maanta u adeegsado beesha Sacad, uu yidhahdo Gaalkacyo xabad ku rida lacag la'aan. Marka Xasan Sheekh horta waa kaas, dhaqaale kuma ogolo. Maalintuu Hawiye danka leeya waa ku dul ooyayaa, maalintuu dantiisa kaa dhamaysta dhabarkuu kaa jebinayaa. Odagaa 70 jirka ah iska ilaaliya, iska ilaaliya. Puntland ciidan ku filan ay haysataa, dagaal kasta uga yimaada dhinac walbana way ka difaaci kartaa deegaankeeda. Laakiin waxaa laga rabaa dadka wada dhashee dariska ee Xasan Sheekh kadibna daris ahaan doona inay ogaadaan natiijada Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaas hadduu geliyo. Xasan Sheekh hadduu abaal leeyahay, dadkii saaxiibada la ahaa hala waraysto. Hadduu Xasan Sheekh abaal leeyahay, tolnimo yaqaano, saaxiibtinimo yaqaano, meel uun uu ku wanaagsan yahay hadday jirto, horta saaxiibadii waraysta. Ninkaan ma qoro wax wejiya, dan kasta uu kaa leeyahay ayuu kuu qoslayaa, maalintuu dantiisa kaa dhammaystana dhabarkuu kaa tooganaya. Qofka maanta uu ku cusub yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhama 2%, labadaana kama maarano, waan u sheegaynaa. Soomaali 98% way barteen Xasan Sheekh waxa uu yahay iyo beentiisa. War labada uu lumi doono hadda ogaada, meel kastana ka baara taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud, lama sheegin cid abaal gashatay uu u abaalguday. Wixii soo kordha colaadda dagaalka sokeeye ee Xasan Sheekh uu horinayo ee Gaalkacyo waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Xafladdii xalay madaxana furan loo dhigay waa ka soo warrami doonaa. Xafladdaasi hadalla laga jeediyena waan dul istaagi doonaa. Soomaaliya waa jabta markaan ku leeyahay, markii madaxana furan ee guddoomiye baarlamaan ay ka dhigeen waa tan oo kale. Xalay markuu hadlay wuxuu yidhi faragelin shisheeye oo ballaaran baa nagu socota, asaguna Turki ayuu u shaqeeyaa. Waa ka soo warrami doonaa. Guddoomiyihii baarlamanka oo Turki u shaqeeya xalay wuxuu lahaa faragelin xooggan baa nagu socota, waana askari dowladda Turkiga u shaqeeya. Waa Turkigu miyuunan ahayn ajnabi? Miyuunan shisheeye ahayn? Adduunka tanoo kale weligay ma arag.